Bugna loogu qoray, waxaana qaadahaynay sitiimaanka lagu qatimay. Dadkuna wada qahawan yahay oon maryaha la qabin, oo waalidkii qahay ma beelo ilmaha la qaban. Qur-aanka cadiimahiyo diinta laga qadarin, adduunya qamahaastay weeye, Allahowna qabo. Qaribaanahay qaxootaana nala yidhaa, ee wuxuu gaalnoo qorsheeyaanu qaadanaa, wixii noo qorana sitiimaankii lagu qatimay. Qabow iyo baraf afka qaacunaga baxaa, oo hiitarahan qaaqanaha gaasku qaaliyahay, oo been la qaban qahaabiyaha bugna loogu qoray. Midkii qalad sheega kumaha qadan lagu yiraa, oo quudka lama siiyo, qaybta laguma daro, qaraaba la qahabilaayoysan qaadin tiraa. Ee Allahayow qaadir, adigan wax kaa qalday, ee adan qaladkiiyo samaahantii qiyaasi kara. Ee Allow qawid ahaada Soomaali wax ugu qabo. Waxaan doonahaynay indaharuurtu noo dada, dalkeenoo dooga indhaheenu daawadaan, oo geelu noo daraaro oon doobtaha u cunaa. Dibadda iyo gudaha wadahankeena weynuu degaa, dibadda iyo gudaha wadahankeena uu degaa, oo daacadaya dihinta wadahankeena lagu dhaqaa. Hubkan lala doohogsanayaa xeryaha degaan, nabadda kii diidanoo dowlad kale u duul. Tusaalaha gabayga waayi inaan wax badan tirshaa, waxou qalbigahaygu taabahanaya idin tusaa. Qabiilka hantahaagan waayi inaan ka tanaasulnaa, nabaddu waa tiira waayi inaan isugu tagnaa, inaan tuugada dilnaahayoysan tabar lahayn. Tigada dalkeenna waaye inaan tartiibsanaa, shicibku waa inowna taageera wixii talaa, oo dowladnima tahamah waaye inaan naflaha tusnaa. Dayaxa kuwa tihiigsanaa ayaa ka daba tagnaa. Qabiilka inaahaan ku duulna manoo damba, ee inaan diraceheena duugna manoo damba, inaan daanaheheena lumina manoo damba, ee inaan daharteheena dumina manoo damba, oo inaan dakum dahakum noqona manoo damba. Raggeenow nabadda doono dagaalka